Weydiino, muddo badan waxaad ahayd xogayaha golaha guurtida. Xukuumaddu hadda hal sano bay jirtaa. Waxaa dadku ku eedeeyaan in sanad gudaheed dad badan ay dhinteen, rabshado dhaceen. Maadaama golihii guurtidana xog badan ka hayse, ma la odhan karaa xilligan xukuumaddu waxay ku fashilantay muddo sanad gudaheeda iyadoo jirta in haddana aanay amnigii dalka waxba ka qaban? Geesta kale, guurtidii way cabanaysaa oo waxay leeyihiin arrintii nabadeynta ka shaqayn mayno. Xisbiga Kaah muxuu ka qabaa in golihii guurtida shaqadoodii xubno kale loo diray oo shaqadii meesha ka baxday? Muddo dheerna xogayaha waad ahayd ee golaha guurtida.
Horta marka horeysaa waxbaa fashilmay iyo waxbaa annagu odhan mayno waxbaa fashilmay, dadka u taallaa taasi. Mana qiimeynana annagu fashilaad iyo fashilaad la'aan, waktigeedii maaha. Qiimeyn xisbiga Kaah iminka uu ku sameynaya xukuumaddana ma taalle. Taas waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo waktigeeda iyo goorteeda. Wax kastoo tallaaboo la qaadayana marna waad ku guulaysataa, marna waxbaa kaa yar rintaa, waad hantaaqataa. Hadday hantaaqooyin ku yar dhaceen, macnuhu maaha inay fashilantay. Haddaan idhaa way fashilantay, innagaa kala baxaynba. Odaybahay wuxuu yidhi, waxaan idhaahdaa haddaan idhaha dowladi ma jirto, islaantaydaana ka nabadgelin buuri. Islaantuu qabay buu sheegaya, islaantaydaana ka ammaan helayn buuri haddaan idhaha dowladi ma jirto. Dowladdu dadka waa wadan. Waxbaa fashilmaya inaan odhanay, aan toosinoon idhaano halkaa iyo halkaa sidaa u qabto, sidaa u qabto, sidaa u qabto, sidaa u qabto. Taas waa inta. Ta kale, guurtida. Dee guurtida horta waxay gacan siisaa waa xukuumadda. Xukuumadda waxay ka gacan siisaa dhinaca nabadgelyada, siyaasadda, maamulka, arrimaha bulshada, waa gacansiin weeyaan. Guurtidii 93-dii iyo 94-tii iyo 95-tii iyo awoodaha lahayd ee charterka ku lahayd maaha. Constitutionku waa gacansiin weeyaan. Gacansiinta xukuumadda arrimaha nabadgelyada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo xukuumadda ka gacan siisaa. Dee xukuumadda ay gacan siinaysa hadday ka maaranto, maxay uga maarantay la odhan maaye, iyagu inay roolkooga qaataan weeyaan. Iyagu inay roolkooga qaataan weeyaan, waajibkooga qaataan. Wax badan oo u bannaan baa jira. Dejinta xeerar dhaqameedka, xeerarka nabadgelyada, xeerarka dhaqanka, waxaasoo dhan inay dejiyaan weeyaan. Maanta waxaan u burbursanayna waa dhaqan xumo iyo nabadgelyo darro iyo arrimihii ijtimaacigiiyo inaga khariban weeyaan. Marka guurta shaqadeeda la qaatay odhan mayne. Dee waxa weeyaan haddii xukuumaddu ay cid nabadgelyada uga soo warranta ay samaysatay oo Cira samaystay, madaxweyne Cira samaystay, shaqadii guurtidu qaaday ma odhananee, shaqada guurtidu way ballaaran tahay. Inay gacan siiyaan xukuumaddana dee wuxuu diidayaa ma jirto. Isaguna kama maarmi karo, iyaguna kama maarmi karaan. Waa dowladdii bay wada yihiin. Qolada yaree uu samaystay guddigiina dee waa qolayada isa iyaga kaalinayso, waa karaaniin bay yihiin iyagu. Constitutionkuna ma sheegayo, laakiin constitutionku cid buu tilmaamaya, uu tilmaamaya. Waa se gacansiin weeyaan, ha la fahmo. Dee haddaad i gacan siinayso, gacansiintii ka maarmo anigu, ma khasab baad igu leedahay markaa? That's all.